شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، وحلقدني iyo safarkeennii hudan linnaas, maxadadaynu maanta taagannahay waa maxadadii 17aad. Astaanteeduna waxaa weeye: Allahu huwa almutafaridu bilhidaayati waalidlaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuninta iyo baadiyeynta isaga ayaa keli ku ah. Hidaayada aan ka hadlaynana waa hidaayatu tawfiiqi waalilhaam, inuu Ilaahay qalbigaada ku dhibciyo hanuunka oo uu geliyo. Arrinkaasi waa biyadillaahi tabaaraka wa tacaala. Xalqadani waxay farac ka tahay oo ay xiriir toosa la leedahay middii ka horraysay ee 16aad, oo aynu oga soo sheekaynay anwaaculhidaayaat, hanuunku inuu saddex nooc yahay. Waxaana ka mid ahaa hidaayatu altawfiiqi waalilhaam. Taas weeye midda aan leenahay, taasi waa biyadillaahi, Ilaahay bayna gaar u tahay. Aayado dhowrahoo isku macno ah ayaynu dul istaagi doonnaa. Waxaana ka mid ah: walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Aayad kale: walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin yudilu man yashaau wayahdii man yashaa. Waxaa ka mid ah: walow shaaa Allahu lajamaca annaasa walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Waxaa kaloo ka mid ah: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Waxaa kaloo ka mid ah: an low yashaau Allahu lahada annaasa. Waxaa kaloo ka mid ah: walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Aayadahaas Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayadda hore fii suurati Alancaam 35, Allah hadduu doono dadkan hanuunku ku kulmin lahaa ee arrinkaasi jahli ha oga sugnaanin. Aayadda suuratu Naxli ee 93aadna alla wuxuu leeyahay, Ilaahay hadduu doono oo cilmigiisiiyo xigmaddiisa uu ku doono, ummaddan wuxuu ka dhigi lahaa hal ummad, laakiin Ilaahay wuxuu gartay oo cilmigiisii iyo xigmaddiisa uu ku gartay inuu cidduu doonona ku lumiyo, cidduu doonona uu ku hanuuniyo. Aayadda kale alle wuxuu leeyahay, Ilaahay hadduu doono dadka wuu kulmin lahaa, laakiin way iskhilaafsan yihiin, ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Aayadda kale alle wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Ilaahay hadduu doono dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay bay rumayn lahaayeen. An low yashaau Allahu lahada nnaasana, Ilaahay hadduu doono dadka wuu wada hanuunin lahaa weeye. Aayadda 34aad ee suurati Huud alle wuxuu leeyahay, isagoo nebigiisii ka warramayo, idin anfici mayso naseexadayda iyo taladayda haddaan doono inaan idinla taliyoon idin naseexeyoon khayrka idiin miiro, mar hadduu Ilaahay doonay inuu idin baadiyeeyo. Huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Isaga ayaa rabbigiinna ah oo iga kiin og, isagaadna u noqonaysaanoo idin xisaabin doona. Ayuha alaxibatu fillaah, aayadahaas isku macnaha dhow waxay noo sheegayaan hidaayatu tawfiiq inay biyadillaahi waxda, Ilaahay keligii inay gacantiisa ay ku jirto. Maxaan marka aayadaha ka faa'iidaynaa? Kow, ana Allaha huwa almutafaridu bilhidaayati waalidlaal, oo midii hadda aan sheegnay ah, Ilaahay inuu keli leeyahay hanuuninta iyo baadiyeynta, cid la wadaagtana aysan jirin. Labo, wa hidaayatullaahi wa idlaalihi qaa'imatun bilcilmi waalxikma. Baadiyeynta iyo hanuuninta Alle waxay ku dhisan tahay cilmi iyo xikmad. Sudfo ma aha, bakhtiyaa nasiibna ma aha, kay qabsatana ma aha, ee cilmiga Alle ee saabiqa ah iyo xikmaddiisa magaftada ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ogaaday cidda hidaayada mudan, wuuna hanuuniyaa cadlan. Wuxuu kaloo hidaayada uu u diidaa cidda aan mudnayn in la hanuuniyo cadlan. Waa faa'iido iyadana aad muhiim u ah, axibatii fillaah.
Waa maxay farqiga u dhexeeya bayna jinsi annaas waalajnaasi alukhraa? Dadka jinkuna dadkay la mid yihiine oo mukallafiin baa la isku yidhaahdaaye, qoladaas insiga iyo jinka iyo koonka intiisa kale farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqiga u dhexeeya waxaa weeye oo aad la wada socotaan, koonkan Ilaahay buu caabudaa, alluu u tasbiixsadaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Badahaas iyo buurahaas iyo geedahaas iyo webiyadaas iyo dabaylahaas iyo daruurahaas, samaawaadka iyo dhulalkaas oo dhan, koonka Ilaahay baaxaddaa leh, Allah subxaanahu wa tacaala bay u tasbiixsadaan, laakiin tasbiixdooda annagu ma garanayno. Luqad ay yaqaanaan oo Ilaahay uu siiyey bay Alle ugu hogtaan, uguna cibaadaystaan, kuna ateecaan, wayna qasban yihiinoo waa cibaadadaas Ilaahay kama baydhaan, kamana mashquulaan, way ku qasban yihiin. Laakiin insiga iyo jinka cibaadada Alle ay caabudayaan waa cibaadatun ikhtiyaariya. Ilaahay baa ikhtiyaarkaa siiyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ilaahay baa ikhtiyaarkaa siiyey. Marka iyagu ikhtiyaarkii ay lahaayeen bay Ilaahay ku caabudayaan. Ikhtiyaarkiibaa wuxuu keenayaa inuu midna cibaadadii Ilaahay uu sameeyo oo uu hanuuno, midna uusan samaynin oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku gaaloobo. Marka isku mid ma noqonayaan. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Abuuristii Ilaahay iyo talagalkii Ilaahay baa sidaa ah. Waa maxay xikmadda ku jirto in ay cibaadadoodu inay noqoto insiga jinka cibaada ikhtiyaariya? Ilaahay jacaylkiisa ayaa lagu mudanayaa. Walilaahi almathalu alaclaa. Laba addoon oo midna aad xidhxidhatay, midna aad xorriyad siisay, labadaba aad howl u dirtay, labadaba hawshii ka soo wada baxay, oo aad weydiisay oo tidhahdo, war hawshan aad ii qabateen ma inaan idinka mudnahay oon sayidkiinnii ahay baad iigu qabateen? Labadoodiiba ay haa ku yidhaahdeen, keed sii jeclaan? Midka isaga oo kaa maqan oo xor ah ikhtiyaarkiisa iyo xorriyaddiisa kugu adeecay ee amarkaada ku fuliyey ayaad jeclaanaysaa. Walilaahi almathalu alaclaa. Marka in Ilaahay ikhtiyaar lagu caabudo, Ilaahay jacaylkiisa ayaa lagu helaa. Koonku iyo jamaadaadka kale in ay hal namad yihiin oo Ilaahay wada caabudayaan, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaldawaabu wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. Samaawaadka iyo dhulalka iyo qoraxda, dayaxa, xidigaha, buuraha, geedaha iyo in badanoo dadka ka mid ah Ilahay bay u sujuudaan. In badanoo dadka ka mid ahna Alla subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ayaa ku dhaboobay oo Ilaahay uma sujuudaan mana caabudaan. Daacadaas ikhtiyaariga ah ee aan ka hadlayno ee aynu niri xigmadda ku jirto Ilaahay jacaylkiisaa lagu mutaa, saddex shardi bay leedahay. Midka koowaad waa caqliga, oo caqligu waa manaatu takliif. Qof aan caqli lahayn Ilahay waxba uma dirsado, majnuunka waxba lagama rabo. Midka labaadna waa qaangaarhka, sabiga iyo carruurta yaryar waxba lagama rabo. Waxaa kale oo ka mid ah in ay risaaladii iyo xujadii ay ku soo gaadhay, oo Ilaahay cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa in lagaa rabo inay ku soo gaadhay ayaa iyadana shardi ah. Ayuha alaxibatu fillaah, dhowr tusaale ayaynu qaadanaynaa insha Allah oo inoo caddaynaya inay hidaayadu biyadillaahi tahay tabaaraka wa tacaala, hidaayatu tawfiiq inay biyadillaahi tahay. Nuux calayhi salaam kumuusan guulaysanin wiilkiisii inuu hanuuniyo. Yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygiyow, doontan soo fuul, gaaladana ha ka mid noqonin. Waa diiday. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyowma min amri illaah waxaala baynahum almowj wa kaana min almuqraqiin. War maanta amarka Ilaahay cidna kama badbaadaysee, doontan weeye doontii badbaadada, soo fuul. Maya, buurtaasaan fuulayaa, ayuu ku yidhi wiilkiisii. War buurtaa waxba kaa celin mayso, amarka Ilaahayna maanta cid kaa badbaadin karta iyo ciqaabtiisa ma jirto, ee doonta soo fuul. Markiiba mawjad baa dhex gashay, dadkii biyaha lagu maansheeyey buuna wiilkiisa ka mid ahaa. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Aabbihii inuu hanuuniyo kumuusan guulaysanin. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay'a. Aabbo, maxaad u caabudi waxaan waxba maqlaynin, waxna aan arkaynin, Ilahay xaggiisana waxba kaa deeqaynin? Yaa abati innii qad ja'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Cilmi adigu aadan lahayn buu Ilaahay isiiyee, isoo raacaan kugu hanuuniyo waddada toosane. Yaa abati laa tacbud ashaytaana ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya. Aabbow, shaytaan ha caabudin, shaytaanku Allaha raxmaanka ayuu ku caasiyey, ee shaytaanka ha caabudin. Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabu min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Aabbow, waxaan ka baqayaa inuu cadaabku taabto oo Alla subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa uu cadaab kaa taabto, shaytaankana aad weli iyo sokeeye u noqoto. Intaasoo calaacal ah oo nabiga uu calaacalayo isagoo abul ambiyaa ah, imaamu tawxiid ah, ululcasmi min arusul ah, haddana aabbihii ayuu ku kari waayey hanuunkii. Maxaa yeelay hidaayadu waa biyadi illaahi tabaaraka wa tacaala, hidaayatu tawfiiq waa biyadi illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale imra'atu Luut iyo imra'atu Nuux kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay'a. Laba nabi bay la noolaayeen, haddanana maysan ku guulaysanin in ay soo hanuuniyaan, ee waxa weye inay gaala yihiin buu Qur-aanku uu sheegay. Khayru khalqillaahi jala jalaaluhu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, adeerkii Abi Taalib oo diintan wax badan u qabtay, aadna uu isugu taxallujiyey inuu soo hanuuniyo oo hanuunka uu qaato, kumuusan guulaysanin. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Qofkaad doonta adigu hanuunin maysid, laakiin Ilaahay baa hanuuninayo qofkii uu doono, oo cilmigiisa iyo xikmaddiisa uu ka ogaaday inuu qofkan hidaayada uu mudan yahay. Ama adiga laysa biyadika shay, adigu waxba gacanta kuma haysid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu inuu biraxmatihi iyo wa karamihi iyo wa fadlihi iyo wa cilmihi iyo wa xikmatihi inuu qalbigeenna hidaayada ku tuuro, quluubta duriyadeenna Ilaahay inuu hidaayada ku tuuro, quluubta aqaaribteenna Ilaahay hidaayada inuu ku tuuro. Ayuha alaxibatu fillaah, intaynooga kulmi doonno xalqada 18aad, waa walaalkiin Cabdulaahi Xambali Xaaji Cabdisuldaan oo idin leh uxibukum fillaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.